Haddii lay hor istaago maanta, dadkii soo doortaan talada ku celinaya.
Ku qorshaysan xildhibaanaad fadhiga ka qayb gashada?
Waan tegayaa. Haddii lay hor istaagana, dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Wixii ka dhashay mas'uuliyad ka dhacana, Giire iyo ciddii xukuumadda ciidamada xukuntaa qaadanaysa. Markaa dee golihii dee xoog baa lagu haystaa iyo afduub baa lagu haystaa iyo qabyaalad iyo in adeer iyo reernimaa lagu haystaa. Dee maxaa yeelnaa baan odhan. Sababta madaxweynuhu labada gole u hor yimaadaa dee TV maaha, dee warbixin laga jeediyo golaha wakiiladu oo dad guulwadayaalo la keenayo oo sacab iyo dhidhidhidhi la keenayo aan waddankama jirin. See dhidhi halka taalla? Dhidhidu qayb baa dhiig ku daadanaya.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay khudbad sanadeeda uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeedin doono labada gole baarlamaan ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu xildhibaanku sheegay in khudbad sanadeedaasi ay xaq u leeyihiin inuu madaxweynuhu jeediyo golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay inuu fadhigaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynuhu khudbadda u jeedinayo labada gole baarlamaan, haddii laga hor istaagana uu ku celin doono talada deegaankii laga soo doortay.
Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob oo sharciya aan wax ka idhaahdo, mid khuseeyo golaha yaga wakiilada, midna uu madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo uu khuseeyo. Waxaan ku horeynayaa ka golaha iyaga. 4-tii bisha shanaad 2023-ka waxaa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha golaha wakiiladu soo saaray warqad, taasoo uu dib ugu dhigay fadhigii golaha wakiilada oo go'aan gole maad aragtay lagu meelmariyey xilligan oo kale maad aragtay in golu soo noqdo. Warqadda uu guddoomiye ku-xigeenku soo saaray waxa weeyaan wax qodob sharci ah oo u cuskaday iyo sabab uu ku sabab oo uu sheegay midna ma jirto. Waxa isweydiin leh awoodda yaale fadhi in dib loo dhigo, yaale ma shir guddoonka, ma guddoomiyaha le, ma golaha yaale? Horta shacabka waa inay taa fahmaan moogta. Marka sida ku cad qodobka 45aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu si cad u sheegay cidda le awoodda maaragtay fadhi dib loogu dhigi karo. Farqadda afraad ee qodobka 45aad ee dastuurka waxay u dhigan tahay sida tan: dib u dhigid fadhi wuxuu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud oo haldheeri, waxaana dib loogu dhigi karaa ugu badnaan 7 maalmood oo keliya. Ayaa fadhi buu isticmaalay. Midna waa kalfadhi, oo kalfadhigu waa 2da bilood ee goluhu shaqeeyo, midna waa fadhi oo waa fadhi maalmeedka. Marka dastuurku si gaar wuxuu uga hadlay fadhi buu uga hadlay. Fadhi yaa ule awood inuu dib uga dhigo, maadaama qodobkaa dastuurkii uu sheegay in aqlabiyadda cod haldheeri fududa. Cod haldheeri fudud waxaa la yidhahdaa marka 42 mudane goluhu ku furmo, in 33 mudane dee 23 mudane dee inay u codeeyaan ayaa dib loogu dhigi karaa. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimuhu waxa weeye wuxuu iska sii wataa arrimihiisii sharci darrada ahaa. Golaha wakiilada wuxuu haystaa wasaarad ama dee xafiis dee inji oo dee laga shaqeeyo, dee amar lagu fuliyo. Dee dalkana barigii dhaweytoole waxaan isku haysanay sharci buu ahaa, maantana waa ka dariyo dib i dhalo. Wuxuu maraya guddoomiye ku-xigeenkii inuu dastuurkii jabiyo dee oo awooddii golaha uu gacanta ku qaato. Ma garanayo saaxiibadeeda mudanayaashu goortay baraarugayaan ee sharcigan uu nin keliya isticmaalaya, golihii uu qof keliya yeeshay dee uu noqday, goortay diidayaan ama ay ka dhiidhayaan ama shacabkii soo doortay dee ay wixii maad aragtay waajibka ku ahaa golu inuu fuliyo ay u soo noqonayaan. Si kale waxaa dastuurka qodobka 38aad u sheegay golayaasha markuu ka hadlayay, wuxuu idhi waxay waajibkooga u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka. Sidoo kale xeroosaadku qodobada ka hadlaya awoodda shirguddoonka meelna kagama jirto inuu awoodu leeyahay inuu 7 cisho walaa maalin inuu dib u dhigi karo maad aragtay fadhi uu golow leeyahay. Qodobada 21, 26 ilaa 27 baa ka hadla fadhiyada iyo kan fadhiyada golaha. Kuwaasina may, waayo qodob dastuuriya yaallo, ma odhan karaan fasax. Xeeroosaadku maba siin karo fasax shirguddoonka, waayo haddii xitaa xeeroosaadkay ku qoran tahay maad aragtay guddoomiye dib buu dhigi karaa, waa dastuur bay ka hor timido, waa waxba kama jiraan weeye. Kaasi waa intaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaan rabaa qodob muddo dheer la caadaystay inaan saxo maanta. Waxaa isku soo beegmay fasaxii iyo soo jeedintii inuu madaxweynuhu codsado maad aragtay fadhiga labada gole. Sida caadigaa maad aragtay waa sax, madaxweynuhu kal fadhiga ugu horreeya ayuu sanad walba soo codsadaa dee inuu khudbadda ujeediyo. Golo January iyo February fasax buu ku jiray, March buu soo galay. March buu soo galay waqti Ramadaan soo gashay. Ma garanayo dee sharciga yidhi Ramadaan lama shaqayn karo, laakiin go'aan golaa lagu meelmariyo, waan ixtiraamaynaa.
Inaa maad aragtay uu golo isla qaatay inuu Ramadaan fasax galo. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran markuu golayaasha uu ka hadlayo, qodobka 38aad ayaa wuxuu uga hadlaa waajibaadka labada gole si ijtimaaciyu uga hadlaa oo wada jira, inta aanu qaadin, maad aragtay, aanu u kala saarin xubinta koowaad oo golaha wakiilada uu kaga hadlo iyo xubinta labaad oo golaha guurtida kaga hadlo. Qodobka 38aad oo ka hadlaya, maad aragtay, markuu habeynayo tilmaanta guud ee golaha guurtida uu ka hadlayo, waxa uu sheegaa, wuxuu leeyahay awoodda xeer dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaar u tahay baarlamaanka oo ka kooban laba gole oo kala ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xilka xeer dejintuna uma wareegi karo cid ka baxsan baarlamaanka. Markaa baarlamaanka waxaa laisku dhaha wakiilada iyo guurtida. Sidaa darteed qodobkaa 38aad waxaa wadale labada gole, waa intaanay labada gole aanay kala wareegin. Wuxuu dhigayaa fadhiga wadajirka. Qodobka ee madaxweynuhu soo codsaday waa ka uu ku qoran qodobka 38aad. Sidaa darteed haddii wadajir lasoo qaado, labada gole ay fadhi wadajir laga codsado, waxaa loo raacayaa oo warqadda madaxtooyada ee codsigaa inay ku qornaatay tahay qodobka 38aad faqraddiisa lixaad xarafka ba ayaa loo cuskanaya markuu madaxweynuhu kaa codsanayo. Haddaba si cad buu qodobkan u sheego, wuxuu idhi warbixin ayuu madaxweynuhu dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediyo furitaanka labada gole furitaankooga ayuu madaxweynuhu warbixin ka jeediya, waana fadhi wada jira. Fadhi wada jirna waxaa u baahantay inuu madaxweynuhu furitaanka uu ka jeediyo fadhiga in la iswaafajiyo kal fadhiyada, maad aragtay, golaha guursido, marna ay wada fasax galaan, marna ay soo wada noqdaan, si sanadkii hal bilowgiis uu hal mar madaxweynuhu warbixin uga jeediyo. Laakiin khudbadda hodda madaxweynuhu codsaday ee qodobka, maad aragtay, uu codsaday madaxweynuhu 46aad uu codsaday, qodobkaasi qodob golaha guurtida uu la wadaago golaha wakiilada maaha. Sidoo kale wuxuu dhigayaa horta ciwaanka qodobka 46aad waa kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Waa si gaara mar haddii golaha wakiiladu yidhi waxay gaar u tahay qaybtaasi iyo wax kastoo halkaa ku qoran. Afartaa qodob baa ku qoran ama faqradood baa ku qoran. Afartaa faqradood waxay waajib ku tahay xilgudashadooda golaha wakiilado keliyata. Maxay yihiin? Waxaa golahu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadiya, waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa codsi ka yimid madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada ama saddex meeloodow meel tirada xubnaha golaha wakiilada. Faqraddas afraadna waxay leedahay kalfadhigiisa ugu horreeya waxaa golaha wakiilada ku ansixinaya xeeroosaadkiisa, waxaanu ku dhisanayaa guddi hoosaadiyo inta u baahdo. Sida ay waajib noogu tahay inaan kalfadhigeygii ugu horreeyey xeeroosaadkee ku samaysanno ayaa waxay waajib u tahay faqradda afraadna. Haddaba faqradda afraad, maadaama uu qodobkii 38an kusoo sheegnay inay warbixin tahay oo qodobka lixaad faqraddiisa ba ay, maad aragtay, tahay warbixinuu ku sheegay, kanuu ka duwan yahay. Faqradda afraad wuxuu ku sheegay khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sanad walba, waxaanu ka warbixinayaa buu idhi. Wuxuu galay hoos buu galay, maad aragtay, inuu caddeeyo waxa madaxweynuhu ka hadlaya. Tii hore warbixin buu sheegay. Warbixintaa madaxweynuhu wax alla wixii warbixin uu arkuu ka hadli karaa, wax alla wixii uu doono warbixin ayuu ka hadli karaa. Kan laakiin waajib dastuurkaa caddeeyey oo yidhi wuxuu ka hadlay madaxweynaha waajib ku saaray. Wuxuu yidhi khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sanad walba, waxaanu ka warbixinayaa buu yidhi siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyo. Qodobkan markaa madaxweynuhu soo codsadeen aan golaha guurtidu lahayn golaha wakiilada waxaa ku caddaynaya, maad aragtay, qodobada dastuurku sida gaarka u xusay. Siyaasadda kama shaqeeyo golaha guurtidu, shaqadiisa maaha. Sidoo kale xaaladda dhaqaale maaliyadeed, xaaladda lacageed, intaasina waxay gaar u tahay, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Sidaa darteed haddii laba qodob oo sharci ama dastuur ahaadaan ama xeer ahaadaanay sida caadigaa kulmaanna, Waxa loo raacaa ka gaarkaabaa la raacaa. Qodobkani maadaama uu xubinta koowaad ee golaha wakiilada ku soo baxay, ciwaankiisuna yahay qodobka 46aad, kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada, khudbadda qaranka waxa iskale golaha wakiilada inuu dhegeysto. In badanna maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidaan aan ka maqlay guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ahna maaragtay musharaxa madaxweyne xisbiga iyaga, in Daahir Rayaale 3dii sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeysay unbuu Daahir Rayaale aanu iman. Sidaa darteed imaatinka fadhiga golaha wakiilada xilligii Siilaanyo iyo xilligii madaxweyne Muuse unbaan golaha unbay golaha iman, khudbaddaa lagu soo koobaa laysku khaldayay qodobka 38aad ku qoran. Sidaa darteed waxaan leeyahay sanadka ugu horreeya, sababtoo dastuurku golaha wakiilada ugu waajib yeelay inay xaaladda lacageed, dhaqaale, siyaasadeed ay ka hadlaan, waa in sanadka soo socda wixii la qabanayo loo diyaar garoobo, madaxweynaha su'aal laga weydiiyo. Midda labaad, sababta madaxweynuhu labada gole u hor yimaadaa dee TV maaha, dee warbixin laga jeediyo golaha wakiiladu. Waxay ahayd haddii aan su'aal iyo maad aragtay iyo discussion ka dhacayn golaha, kama duwana dee markaa golaha golayaasha qaranku dee shacabka suuqa ka daawanaya. Madaxweynahana waxa wanaagsan inaanu waxba golaha wakiilada hor imanine, uu dee TV-ga usoo mariyo dee mudanayaasha dee iyo shacabkaba dee warbixintiisa, dee haddii aan dee su'aale ka dhalanaynon qodobkan dastuurkaana sidiisa loo raacayn. Waxaanan aaminsanahay haddii Ilahay yidhahdo markuu madaxweynuhu fahmo labada qodob ay gaadhaan inuu isagu fulin doono, meelaha qaar uu ku fiicnaaye inuu fulin doono rajaynaya. Golaha wakiiladuna inuu aqbalo iyadoo qodobkaa 46 la cuskaday in haddana la yidhaha fadhi wada jira waa sharci darro. Waa inuu warqad kaga jawaabo, yidhahdo: "Madaxweyne, fadhigan golaha wakiiladu gaar u yahay." Sidii dee waa la caadaystun muddo 9 sannadood oo imika 5tan sano iyo 7 sano Siilaanyo fadhiyey, waxa weeyaan waa 13 sano sooma ama 14 sano unbaa la caadaystay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ima jiray, Daahir Riyaalna teeramkiisa hore wuu ima jiray, sidaasayna sax ku hay. Waxaan una soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada, haddii sidii caadada ahayd fadhigan aad aqbashaanba waa khayra dastuuri, madaxweynuhuna inuu kan ku socday waa khayra dastuuri. Waxaan u soo jeedinayaa in dastuurka loo soo noqdo oo sidiisa loo raaco. Haddiiba ay timaaddo markaa in madaxweynuhu fadhigii wadajirka ahaa ee qodobka 38aad ku xusnaa, qodobka lixaad farqadiisa ba ku xusnaa, hadduu rabo inuu raaco, waxaan leeyahay mudanayaal, dee innagu inaan waajibkeenna gudanno. Dalka xaalado siyaasiya, kuwa dhaqaale, kuwa nabadgelyaa ka jira, in madaxweynuhuna waa ka saxaafadii warbaahinta hor imanaya inuu golaha intuu hor yimaado wixii weydiima la qabo uu ka jawaabaa, isagana waa u sharaf, Somalilandna waa u sharaf, oo dad xisaabtamaya dal xisaabtamaya baynu noqonaynaa. Intaasaan rabay inaan maanta aan ku koobsado oo dadku ay kala fahmaan. Waan garanayaayo maad aragtay doodo badan baa dhalan doono, dadku waxay la qabsadaan saxda sax bay moodaan, laakiin waxaan aaminsanahay dalku inuu leeyahay looyaro ku filan oo dastuurkuna faham buu doonayaa, mabaadiida la eegaa. Waxaa la eegaa macnaha hadduu fadhigani wadajir uu yahay, qodobka 38aad bee ka dhexeeya labada gole dee ayuu ku koobsan lahaa. Waxaan intaa kusii caddaynayaa golaha guurtidu inaanu la lahayn golaha wakiilada, maxaa la yidhahdaa, fadhigaasi. Marka qodobka 38aad laga yimaado, wuxuu ka bilaabmaa xubinta labaad buu odhanayaa. Markuu ka hadlayo labada baarlamaan, xubinta labaad ayuu odhanayaa. Qodobka 57aad bay guurtidu ka bilaabantaa, qofkii doonayo inuu si fiican u eego. 39 laga soo bilaabo ilaa iyo 56 oo dhammaadka, intaas waxay ka hadashaa golaha wakiilada. Shaqo kasta iyo waajib kasta oo ku xusan laga soo bilaabo 39 ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, 56, golaha wakiilada gaar u tahay. Qodobka 57aad ilaa laga bilaabo ilaa dhammaadka uu golaha guurtida ku dhammaanayana oo dhowr iyo toddobaatan waxa iskale golaha guurtida iskale. Horta dee haddii golaha dee afduubu ku haysan iyo dee guddoomiye xigeenka koowaad ee Giire daanu ma garanayo sharci ugu ganaxaana meesha ma yaallo, anigii doodeed hore u sheegay, laakiin xoog wuu ku haysan karaa isagoo askarta dee ciidanka dee isticmaal. Aniguna dee inaan ciidan murano dee dooni maayo, laakiin siduu dastuurka u jabiyey qodobkana maanta sheegaya ee uu indhaaska indhacadaadka maad aragtay iska qorayo fadhigii golaha wakiiladan dib u dhigay dee unbuu Maxamed Abiib xildhibaankan uu yidhi adiga arkayo waxaan ka joojiyey maad aragtay fadhiga, isagoon qodob sharci u cuskaday sida warqadiisa maanta uu soo qoray ee ku saabsan dib u dhigista maad aragtay sharciga. Hal qodob oo ku xusan oo uu leeyahay ninkaa dhan ee madaxda shirguddoonka golaha shirgudoominaya, hal qodob oo uu yidhi uu cuskaday, yidhi qodobkaas anoo cuskanaya waxaan dib u dhigay fadhiga, unbuu warqadaydi inuu iska soo qoray waa ka joojiyey isagoon qodobba aan cuskanin. Markaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka koowaad dee waxaan filayaa anu Maxamed Abiib dee muddu ka maqnaanoo dee isaga maaragtay face safe inuu samaynayo dee inuu maad aragtay dee mar hadduu odayga hadlay dee middaan iska maqnaayo golaha ka maqnaa inuu sharciga u soo noqdo. Aniguna waa shaqo tegaya.
Mana wanaagsana inuu aniga shaqada halkana joogo keligii, dad baan ku matelaa, shacab baan ku matelaa. Haddii lay hor istaago maanta, dadkii soo doortaan talada ku celinaya.
Ku qorshaysan xildhibaanaad fadhiga ka qayb gashada?
Waan tegayaa. Haddii lay hor istaagana, dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Wixii ka dhashay mas-uuliyad ka dhacana, Giire iyo ciddii xukuumadda ciidamada xukuntaa qaadanaysa. Marka may kicin ma, kicin ma. Ani dad bay soo doortay. Haddii waajibkaygiina guto layga hor istaago, waa inaan dadkii soo doortay taladii ku celiyo, ku dhaa wataa taladii. Waa shacab baan talan keligii ma yihiin nin caloosho shaqaystaa, ma yihi qof maad aragtay cid xukuumad iyo qof u shaqeeya. Shacabka Somaliland baa aan wakiilo ahay. Si gaara waxaan wakiilo ahay kuwii soo doortay ee codka safkay galay. Marka saaxiibkii guddoomiye waxaan filayaa inuu warqadana raaligelin ka bixiyo, taydaana uu maad aragtay intii dee guddoomiye dee la ixtiraami la waan ixtiraamo. Golii baa ka maqnaayo, fasax baan iska galo, waan ku ixtiraamay. Shaqadeeda inaan gutaan aan soo jeedinaya aad iyo aad. Dabcan dadkii ku celiyo, la tashado, ku dhaa dee wakaa dee golihii dee xoog baa lagu haystaa iyo afduub baa lagu haystaa iyo qabyaalad iyo in adeer iyo reernimaa lagu haystaa. Dee maxaa yeelnaa baan odhan. Maad fahamtay wixii muusanow ka dhacayo golaha wadigaarkii.
Mudane xildhibaan, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Giire in badan waxaad ku eedeysay inuu sharci jebin sameynayo. Marka ma wax gaara idinka dhexeeya idinka?
May, wax alla wax gaaro aniyo Siciid naga dhexeeya ma jiro. Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaa, weliba anigu ninka shir guddoonka ugu ixtiraamka badan baanahay. Haddaad aragtaan dood kastoon bilaabayo, Giira maalintii dhawood markuu hadalkaysiinayey, "Mahadsanid guddoomiyaa" ku bilaabay. Waxaan mahadsanid ugu bilaabayaa Giira in la mahadsantahay la idhaa personally dee ma mudna, laakiin xeerosaadkaa sheegay de oo yidhi markaad hadalka uu ku siiyo guddoomiyuhu waad mahadsan tahay dhe. Waan idhahdaa anigu, waan raacaa. Mudane kuma qabsado doodiisa oo hadduu wuxuu doono ka hadlayo, raggii garab fadhiyo inay golahayga wanaagsan yihiin isku haystaa. Maalin walba nin baa ku dha, war xildhibaankaa u daadiyey doodiisa watay, war u daadiyay, adna taada ka hadalde. Anigu waxaan jeclay in la doodo uu mudanaha xukuumadda difaacaya ama ka mucaaradkii labaduba ra'yigooga dhiibtaan, kabacdina sida sharcigu dhigayo aan cod iyo sharci ku kala baxna de. Laakiin labadaa wixii aan ahayn, Maxamed, kuma shaqayn karo.
Mudane xildhibaan, haddii ku suura gashay inaad fadhigaa ka qayb gashid, madaxweynaha Somaliland ee guddoomiyuhu wuxuu sheegay in mawduuca uu ka hadlo ay xildhibaanadu su'aale ka weydiin karaan. Ma kuu qorshaysantay inaad madaxweynaha su'aalo weydiisid, maadaama in badan adigu aad dhaliil loo jeedisay?
Anigu horta soo sanadkii labaad uu madaxweyne intaan golaha fadhiyey uu imanaya soo maha. Sanadkii hore raggii codsada baan ka mid ahay, su'aalaha la weydiiyey layidhi ee haddana maad aragtay dee golo cusub iyo yaa layna moodin, maxaa la yidhahdaa, ciilqaba iyo waxaas la moodaya. Fadhi golaha guurtidoo wada jira oo warbixinayda warqadan uu madaxweynuhu codsaday kuma jirta, waa tii golaha wakiilada. Haddii uu madaxweynuhu ku adkaysto qodobkan uu coskaday, waa inuu ka soo saaro digreetadiis ku noqdo, ka saaro maad aragtay qodobka fadhi wada jira. Kuwda golaha guurtana waa inuu ka saaro, golaha wakiilada kusoo socodsiiyo. Hadday sidaa noqoto oo shir guddoonka goluhu caddeeyo in madaxweynaha su'aala la weydiini, waan fadhiisanaya, waan ka qayb gelaya. Haddii kale anigu dee shacabka Somaliland dibadda ka daawanaya la mid ahaanayaan, muraayadda aqalkayga ama TV-ga halka ay ka dhegaystaan, mikrofoonka lagu xidhay dhakhtarka weyn baan insha Allah ka dhegaysan doonaa. Way igu filan tahay inaan madaxweynaha hor fadhiisto markii koowaad anigoonan maad aragtay waxba su'aal weydiin, inaan ta hor fadhiisto aan ixtiraamay inaan ka soo baxo. Mar labaad iyadoo duruufaha intaa leeg wadda ka jiraan hor fadhiisto anoo shacabka la mid a oon waxba weydiin karin, oon su'aal ka weydiin karin, wax alla waxay macno leedahay intaan soo baxo halkaa hor fadhiistay oo dad guulwadayaalo la keenayo oo sacab iyo dhidhidhidhi la keenayo aan wadda kama jirin. See dhidhi halka taalla? Dhidhidu qayb baa dhiig ku daadanaya, bisaaradda iyo dhaqaale la'aanta wadda ka jirta waad og tahay, maad aragtay shaqa la'aanta, maad aragtay suuqii waa hayn oo gubtay. Waxaad ogtihiin in kambaniyadii waddanka lahaa inta laga qaaday, maad aragtay, mashruucii dowladda hoose halka fadhidee habeenkii xukuumadda ammaanto kuwii Cabdikariin laa ma garanaysa. Waxaan ka dhigaynaa isagana madaxweynaha ka dhigaynaa. Haddana kontraagii baa lagu aamini laayay dowladda hoose. Labadaa isqabadsiiyaan lena. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.